Shadow ayaa markii ugu horreysay indhaha kala qaaday isagoo muddo 50 sano ah ku xirnaa xabsi sir ah oo ku yaala badda hoosteeda. Isla markiiba wuxuu jebiyey qolka muraayadda ahaa ee lagu hayay, wuxuuna si xawaare aan caadi ahayn ugu dhex orday askartii ilaalinaysay. Ilaaladii xitaa ma aysan garan karin halka ay rasaasta u ridaan, maadaama uu u dhaqaaqayay sida hilaaca. Daqiiqada yar gudaheed ayuu dhammaantood ka adkaaday, dabadeedna wuxuu jebiyey derbiga xabsiga isagoo u baxsaday dhinaca magaalada Tokyo. Markii uu arkay shaashad weyn oo muujinaysa sanadka 2025 ayuu ogaaday inuu xabsi ku jiray nus qarni. Taas ayaana dib u soo noolaysay nacaybkii weynaa ee uu u qabay dadka. Sheekadu waxay dib ugu noqotaa 50 sano ka hor, markii dhagax cirka ka yimid uu ku dhacay Oklahoma. Gudihiisana waxaa ku jiray makhluuq shisheeye ah oo la odhan jiray Shadow the Hedgehog. Inkasta oo uu aad ugu ekaa Sonic the Hedgehog, haddana wuxuu lahaa awood aad uga xoog badan tan Sonic. Ciidanka ayaa qabtay si ay cilmi baaris ugu sameeyaan, iyagoo doonayay inay awooddiisa u beddelaan hub lagu maamulo dunida. Mashruuca waxaa hogaaminayay Professor Gerald, halkaas oo ay Shadow saaxiibo dhow ku noqdeen gabadhiisa ay awowga u ahayd, Maria. Labadoodu waxay wada qaadan jireen wakhti farxad leh, ciyaar, sheeko iyo daawashada xiddigaha habeenkii. Maalin ayaa ciidanku si lama filaan ah u galay saldhigga si ay Shadow u kaxeeyaan. Professor Gerald ayaa isku dayay inuu la baxsado Shadow iyo Maria, balse rasaas ay askartu rideen ayaa si kama ah u qarxisay haan tamar. Isla goobta ku dhimatay Maria. Geerideeda ayaa Shadow iyo Professor Gerald ku abuurtay nacayb weyn oo ay u qaadeen ciidanka. Markii Shadow baxsaday, wuxuu si fudud uga adkaaday ciidankii la diray. Arrintaas waxay keentay in kooxda Sonic ay soo farageliyaan. Laakiin markii ay goobta yimaadeen, Shadow wuxuu si sahlan uga adkaaday Knuckles iyo Tails, kadibna wuxuu Sonic ku dhuftay jug culus oo dhulka ku tuurtay. Saddexdii geesi ee ugu awoodda badnaa ayaa hal mar lagu jebiyey. Shadow wuxuu markaas fuulay mooto xawaare sare ku socota, Sonicna isla markiiba wuu dabagalay. Labadoodu waxay galeen dagaal aad u xooggan oo ka dhacay waddooyinka Tokyo iyo dusha munaaradda weyn ee magaalada. Iyagoo ku ordaya derbiyo toosan ayay ugu dambayn cirka isku haleeleen, halkaas oo Shadow uu sii daayay hilaac guduudan, Sonicna uu kaga hortagay hilaac buluug ah. Markii labada awoodood isku dhaceen, qarax iftiin badan leh ayaa gilgilay magaalada oo dhan. Markii qiiqu kala baxay, Shadow meelna laguma arkin. Sonic iyo saaxiibadiis ayaa markaas u tegay taliye Walter si ay u ogaadaan taariikhda Shadow. Laakiin intii uu sheekada bilaabay, makhaayadii ay joogeen waxaa hareereeyey diyaarado badan oo aan duuliye lahayn. Markii ay hubkoodii fureen, waxay bilaabeen duqayn xooggan oo burburisay dhismahii. Isla markii Sonic iyo saaxiibadiis la bartilmaameedsaday, nin dhar madow xiran oo mooto wata ayaa gudaha u soo dhacay. Wuxuu adeegsaday qalab elektaroonig ah oo hal mar curyaamiyey dhammaan diyaaradaha, kadibna si degdeg ah ayuu meesha uga baxay. Markii ay xaaladdu degtay, waxay ogaadeen in taliye Walter uu dhaawac halis ah qabo. Intii uusan dhiman, wuxuu Sonic ku wareejiyey kaar muhiim ah, isagoo sheegay inuu yahay nus ka mid ah furaha lagu howlgeliyo hubkii ugu xoogga badnaa. Isla markii uu wareejinta dhammeeyey, taliyihii wuu geeriyooday. Wax yar kadib, waddooyinka waxaa yimid baabuur ciidan oo tiro badan, waxaana ka degay askar hubaysan oo aad u badan. Waxay si wada jir ah ugu yaaceen gudaha makhaayadda, balse Sonic iyo kooxdiisu mar hore ayay halkaas ka baxsadeen. Iyagoo daba socda ninkii dharka madow xirnaa ayay gaareen dekedda. Markii uu iska bixiyey koofiyadii madaxa, dhammaantood waxay si weyn ula yaabeen inay ogaadaan inuu ahaa wakiilka Stone oo ah gacanyarihii Dr. Robotnik. Saddexdoodii ayaa markaas lagu casuumay gudaha. Dhanka kale, Dr. Robotnik wuxuu fadhiyey goobtiisii shaqada oo u ekayd meel qashin lagu ururiyo, isagoo cunaya burito dufan badan oo drones u keeneen, islamarkaana daawanaya riwaayad jacayl oo aad u caajis badan, isagoo mar kasta calooshiisa weyn oo la mid ah tan doofaar weyn gacanta ku garaacaya. Markii uu si lama filaan ah u arkay Stone iyo kooxda Sonic oo hortiisa taagan, cabsi darteed ayuu gebi ahaanba argagaxay. Stone ayaa markaas uga warramay weerarkii droneska, waxaana muuqaaladii la duubay laga ogaaday in qof kale uu xaday farsamadii Dr. Robotnik. Arrintaas ayaa si weyn uga caraysiisay. Isla markiiba wuxuu adeegsanay calaamadaha ay drones ku diraan si uu ogaado halka uu ku sugan yahay qofkii farsamada xaday. Kadib, Dr. Robotnik wuxuu iska jaray timihii, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu soo laabto muuqaalkiisii hore si uu ula shaqeeyo kooxda Sonic ugana hortago cadowga. Isla wakhtigaas, Shadow wuxuu ku noqday xaruntii tijaabooyinka ee 50 sano ka hor waa goobtii ugu qiimaha badnayd noloshiisa. Xusuustii saaxiibtinimadiisii Maria ayaa maskaxdiisa ku soo noqotay, cirka xiddigaha lehna wuxuu mar u ahaa il rajo. Laakiin sidoo kale waa halkii uu nacaybkiisu ka bilaabmay. Intii Shadow uu si caro leh u eegayay weelkii burburay, brofesorku ayaa si lama filaan ah uga soo baxay burburkii. Hase yeeshee, Shadow kuma farxin inuu arko, sababtoo ah wuxuu gebi ahaanba isu beddelay mashiin argoosi. Dhanka kale, Dr. Robotnik iyo kooxda Sonic waxay gaareen bannaanka saldhigga. Iyagoo eegaya albaab bir adag ah oo dhumucdiisu gaarayso 6 mitir, Dr. Robotnik wuxuu ka fikirayay sida loo furi karo. Laakiin Knuckles ayaa hal feer ku dhuftay albaabkiina, islamarkiiba wuu dhacay. Shadow ayaa markiiba galay xaalad dagaal. Maadaama gudaha saldhiggu aad u jahawareersanaa, kooxda Sonic waxay ku qasbanaadeen inay kala qaybsamaan. Shadowna mid mid ayuu u ugaarsaday, wuxuuna muddo yar gudaheed qabtay dhammaantood isagoo isku wada xiray. Dhanka kale, Dr. Robotnik wuxuu la kulmay nin isaga si buuxda ugu eg. Kadib xaqiijin yaab leh oo dhex martay labadooda, waxaa la ogaaday inuu ahaa awowgii Dr. Robotnik. Wuxuu qirtay inuu si ula kac ah drones ugu diray si uu halkaas ugu soo jiito, ujeeddadiisuna ahayd inuu u aargudo gabadhiisa ay awowga u tahay, Maria. Markaas Shadow ayaa ka helay Sonic kaarkii, waxaana la ogaaday inuu yahay nus ka mid ah furaha lagu howlgelinayo hubka kama dambaysta ah. Haddii la helo kaarka kale ee ku kaydsan xarunta amniga, waxaa suuragal noqonaysa in la shido hubkaas oo lagu burburiyo dunida. Si qorshahooda u guulaysto, Shadow markii uu baxayay wuxuu ka tegay bam tiknoolajiyad sare leh.
Markii uu qarxay, god madow oo cabsi leh ayaa isla markiiba bilaabay inuu liqo wax kasta oo ku hareeraysnaa. Xitaa kooxda geesiyaasha ahayd waxay la kulmeen cabsi weyn. Nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambaysay Knuckles ayaa afkiisa si adag ugu qabsaday fiilo bir ah, taas oo siisay saddexdoodii fursad ay ku badbaadaan. Markaas Sonic wuxuu la soo baxay giraantii teleportka ee Tails, wuxuuna si xoog leh u tuuray. Sidaas ayay ugu suura gashay inay si dirqi ah uga baxsadaan, halka godkii madow uu gebi ahaanba liqay buurtii oo dhan. Si ay uga hormaraan brofesorka iyo kooxdiisa helitaanka furaha labaad, waxay adeegsadeen qalab hologram ah oo muuqaalkooda u beddelay shaqaalaha gudaha. Sidaas ayay si fudud ugu galeen xarunta dhexe. Kadib waxay ku xireen qalab jabsi, hacker disk, serverka, waxaana Tails meel fog ka bilaabay inuu jebiyo gaashaanka difaaca xarunta. Isla wakhtigaas Stone ayaa isaguna adeegsaday tiknoolajiyada qarsoodiga, invisibility, si uu gudaha ugu dhuunto. Marka ay la kulmeen shucaacyada lasarka ee loo yaqaan gooyaha, Dr Robotnik horay ayuu qorshe uga diyaariyey sidii looga gudbi lahaa. Stonena wuxuu si taxadar leh ugu dhex socday marinadii ay ka buuxeen shucaacyada lasarka, isagoo soo bandhigay dhaqdhaqaaq aad u dheer oo aamusan. Laakiin markii ay gaareen halkii furuhu yaalay, labadoodii waxaa si lama filaan ah ugu dhegay sagxadda xoog aan la arki karin. Wax yar kadib Sonic oo soo gaaray ayaa isaguna islamarkiiba hawada lagu qabtay markii nal cagaaran shidmay. Waxaa markaas la ogaaday in tani ahayd dabin ay ciidamadu u dhigeen si ay cadowga u soo jiitaan. Dhammaan dadkii si qarsoodi ah u soo galay xarunta waa la wada qabtay. Hase yeeshee Sonic wuxuu horay u diyaariyey qorshe labaad, plan. Knuckles ayaa si toos ah uga booday dusha sare ee munaaradda, isagoo hal mar ku dhuftay qasnadii kana sameeyey dalool weyn. Intii ay jahawareerku socdeen, Captain Rockwell ayaa si qarsoodi ah ula baxay kaarkii. Markii Tom arkay arrintaas, markiiba wuxuu la yimid qorshe cusub. Wuxuu mar kale adeegsaday tiknoolajiyadda hologramka, isagoo isu ekaysiiyey General Walter, kadibna wuxuu ka codsaday Captain Rockwell inuu furaha ku wareejiyo isaga. Laakiin ka hor inta uusan Tom ka bixin goobta, Shadow ayaa si lama filaan ah uga daba yimid, isagoo ka faa'iidaystay fursadda. Isla wakhtigaas Sonic ayaa isaguna yimid goobta. Markii uu arkay Tom oo dhulka yaala, Sonic wuxuu si murugo leh ugu dhacay jilbaha. Markuu Shadow arkay muuqaalkaas oo u ekaa wixii hore u dhacay, xusuustiisii ayaa markiiba dib ugu noqotay waayihii hore, taas oo sii xoojisay go'aankiisii aargoosiga. Dabadeed hal ilbiriqsi gudaheed ayuu goobta ka baxay, isagoo ka tegay Sonic iyo saaxiibadiis oo halkaas ku baryaya. Shadow wuxuu u tegay Professor Gerald iyo Dr Robotnik, isagoo hal mar ku baabi'iyey dhammaan ilaalada haray, kadibna wuxuu Professor Gerald u dhiibay furihii labaad. Markii ay labada fure heleen, waxay adeegsadeen awoodda Shadow si ay si toos ah ugu gudbaan gudaha dayax gacmeedka. Markii matooradii la shiday, hub awood u leh inuu dunida baabi'iyo ayaa si tartiib ah hawada ugu kacay. Kadib markii dayax gacmeedku galay hawada sare, Professor Gerald wuxuu Shadow ku amray inuu awooddiisa Chaos ku shubo xudunta dayax gacmeedka si ay ugu diyaar garoobaan burburinta dunida iyo aargoosiga aadanaha. Si uu u joojiyo professorka oo nacaybku indhaha ka riday, Sonic wuxuu ku tiirsanaa awoodda Chaos Emeralds. Markii awooddaas sixirka leh ku biirtay, Sonic wuxuu islamarkiiba isu bedelay Super Sonic, kadibna cirka ayuu si xawaare sare leh ugu duulay. Dhanka kale, markii Dr Robotnik arkay in xudunta dayax gacmeedku ku dhowdahay inay si buuxda u buuxsanto, wuxuu ugu dambayn arkay dhinaca danaystanimada ee awowgiis. Wuxuu isweydiiyey sidee qof ugu hurayaa balaayiin qof oo aan waxba galabsan si uu uga aarguto arrimo isaga u gaar ah. Inkastoo isaguba uusan ahayn qof wanaagsan, haddana waali noocaas ah ma uusan aqbali karin. Isagoo weli wareersan, hilaac jaale ah ayaa cirka u kacay, wuxuuna dalool weyn ka sameeyey dayax gacmeedka brofesorka. Bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa Shadow. Sonic oo ay nacayb buux dhaafiyey ayaa markiiba la dagaalamay Shadow, dagaalkooduna wuxuu gaaray meeraha Mars. Si kastaba ha ahaatee, waayo aragnimada dagaal ee Shadow ayaa ka badnayd tan Sonic. Ka hor intuusan Sonic falcelin, Shadow ayaa hal feer ku dhuftay, meel fogna u tuuray. Intii uu dhacayay, Chaos Emeraldkii Sonic ayaa ka baxay jirkiisa, wuxuuna u kala jabay toddobadii dhagax ee midabada kala duwan lahaa. Labadooduba iyagoon hadal isdhaafsan ayay isku dayeen inay hantaan dhagaxyadaas. Mar kale ayaa tamar aad u xoog badan cirka isku shareertay, Sonicna wuxuu mar kale isu bedelay Super Sonic. Laakiin waxa uusan filayn waxay ahayd in Shadow isaguna markii uu helay dhagaxyada uu isu bedelay Super Shadow. Weerarkii xoogga badnaa ee Sonic ayuu si fudud u joojiyey, kadibna hal feer ayuu ku dhuftay Sonic oo meel fog ku tuuray. Isku xigxiga weerarada Shadow ayaa ka dhigay Sonic mid aan wax iska caabin ah samayn karin. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii si xun loo garaacay, Sonic ayaa ugu dambayn bilaabay weerar celis. Iyagoo hawada sare ku dagaalamaya, Dr Robotnik ayaa isna si qarsoodi ah u weeraray professorka, kadibna wuxuu u cararay qolka kantaroolka si uu u damiyo nidaamka. Laakiin Professor Gerald jirkiisa oo dhan wuxuu ku rakibnaa tiknoolajiyad casri ah. Labadoodii waxay gudaha dayax gacmeedka ku galeen dagaal adag, iyagoo mid walba adeegsanaya hubkiisa casriga ah. Professor Gerald wuxuu soo saaray qalab farsamo oo xoog leh, wuxuuna burburiyey miiskii kantaroolka. Maadaama uusan waddo kale haysan, Dr Robotnik wuxuu adeegsaday hubkiisii ugu dambeeyey si uu ula dagaalamo, laakiin professorku hal jug ayuu kaga tuuray madashii. Dhanka kale, Sonic iyo Shadow waxay dagaalkooda gaarsiiyeen meel u dhow Olympus, balse Shadow ayaa weli gacanta sare hayay. Hase yeeshee, Shadow oo caadi ahaan degan ayaa markan hadal badan bilaabay, taas oo xaqiijisay oraahda odhanaysa "sharka hadalka badan ayaa halaaga keena". Markii Shadow dhabarka u jeediyey, Sonic ayaa si lama filaan ah u qarxiyey dhammaan awooddiisii, wuxuuna ku dhuftay Shadow jug aad u xoog badan. Feerkaas ayaa Shadow si toos ah ugu tuuray dayaxa.
Kadib dhaawacii culus, Shadow wuxuu waayey awooddii Chaos Emeralds. Inkastoo Sonic guulaystay, haddana ma uusan dilin Shadow. Inkastoo isaguna uu qalbigiisa nacayb ka buuxay, dabeecaddiisa wanaagsan ayaa ka hor istaagtay inuu aargoosto. Ugu dambayna wuu cafiyey. Shadow ayaa markaas weydiiyey sababta uusan ugu aargudin Tom. Sonic wuxuu ugu jawaabay, "Aargoosi aan dhammaad lahayn maxaa faa'iido ah oo uu leeyahay?" Labadoodii waxay bilaabeen inay isu sheegaan wixii qalbigooda ku jiray. Markii ay wada hadleen, waxay cadow ka noqdeen saaxiibo. Waxa ugu muhiimsanaa hadda waxay ahayd sidii loo joojin lahaa hubka brofesorka. Markii Professor Gerald arkay in Shadow dhinac bedelay, wuxuu sii daayay ciidan aad u badan oo robots ah. Inkastoo ay tiro badnaayeen, haddana horta labada geesi waxay u ekaayeen wax aan qiimo lahayn. Professor Gerald oo xanaaqsan ayaa xitaa awowgiisii The Robotnik si toos ah ugu tuuray hawada sare. Laakiin ilbiriqsiyo kadib, Tails iyo Knuckles ayaa soo gaaray oo badbaadiyey. Iyagoo kaashanaya weerarkii Sonic siiyey, waxay ugu dambayn dileen Professor Gerald. Laakiin wakhtigaas qorigii weynaa ee qorraxda, Eclipse Cannon, wuxuu dhammaystay buuxinta tamartiisa. Haddii uu dunida ku dhaco, ilbiriqsiyo gudahood waxay isu bedeli lahayd burbur. Xilligii ugu halista badnaa, Shadow wuxuu sii daayey awooddiisii ugu weynayd, isagoo hal mar ku baabi'iyey dhammaan robotskii. Kadib isaga iyo Sonic waxay jirkooda ku hor istaageen fallaartii tamarta ahayd ee ku socotay dunida. Maadaama Professor ku burburiyey qalabkii kantaroolka, The Robotnik wuxuu ku qasbanaaday inuu jihada qorigii weynaa bedelo si uu dunida u badbaadiyo. Dadaalkii wadajirka ahaa ee Tails iyo Knuckles ayaa ugu dambayn ku guulaystay inay qorigii u jeediyaan dhinac kale, inkastoo fallaartii tamartu ay dayaxa kala goysay kana jartay badhkiis. Dhanka kale, Sonic wuxuu gebi ahaanba waayey tamartiisii, wuxuuna ku dhacay hawada sare. Knuckles ayaa si xoog leh u tuuray Tails si uu usoo gaaro Sonic. Inkastoo uu ku guulaystay inuu qabto, culayska xoogga badan ayaa sababay inuu isla markiiba miyir beelo. Giraantii teleportkana gacantiisa ayay ka dhacday. Nasiib wanaag, Knuckles ayaa wakhtigii ku habboonaa yimid, wuxuuna furay albaabkii teleportka, isagoo si nabad ah u qabtay Sonic iyo Tails. Dhanka kale, Shadow wuxuu u yimid The Robotnik. Si looga hortago in dayax gacmeedka qarxaya uu wasakheeyo dunida, Shadow wuxuu go'aansaday inuu u riixo meel ammaan ah oo ka fog meeraha. Ugu dambayn, markii dayax gacmeedku sii fogaanayay dunida 10296, matoorkiisii tamarta ayaa u adkaysan waayey culayskii weynaa, wuxuuna ku qarxay qarax xoog leh. Shadow iyo The Robotnik waxay goosteen inay aqbalaan cawaaqibka falalkoodii, waxayna islamarkiiba ku baaba'een qaraxa. Waxaa laga yaabaa in halkaas ay ahayd meesha ay dhab ahaan ku dhammaan lahayd sheekadoodu. Kooxda Sonic oo si aamusnaan ah ugu soo adeegay dadka ayaa si nabad ah ugu soo laabtay dunida. Hase yeeshee, wax yar kadib waxaa hareereeyey robots badan oo isaga la mid ah. Laakiin ilbiriqsi gudaheed, qof sir ah ayaa dhammaantood hal mar baabi'iyey. Sonic wuxuu hal su'aal oo keliya weydiinayaa adiga daawanaya: yaa dhab ahaantii ah geesigan qarsoon? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay soo koobistaan. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah, furo gambaleelka si aad ula socotaan filimada iyo qisaska cusub ee aan idiin soo gudbin doono. Ilaa muuqaalka xiga, nabadgelyo. Like-ta ha iga ilowin, walaal.
Halkan waxaan ku soo gudbin doonaa filimo badan oo xiiso leh, insha Allah.